Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad salaamantiin meel walba adduunkaad naga daawanaysaan. Halkani waa stuudiyaha Hadhwanaag TV ee magaalada Toronto. Caawa waxaa marti inooga ah stuudiyaheena oo aynu ku casuunay waa ganacsadaha weyn ee aad taqaanaan, magaciisa iyo muuqaalkiisa in badan aad maqasheen, waa Cumar Muuse Kaahin oo dalkan Canada, magaaladan Toronto in muddo ah ku noolaa. Cumar Kaahin waa banker, waa xisaabiye, waa accounting, waa accountingada ugu firfircoon magaalada Toronto, bangiyada ugu waaweyn ee magaalada Torontona ka soo shaqeeyey. Magaalada Hargeysa ayuu tegey, uu 6 sano uu ku maqnaa, halkaas uu ka furay school college ah, institute ah. Dabcan wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey, uu ka ahaa ganacsade West Africa, dalka la yidhaahdo Togo, Lome iyo Imaaraadka iyo dalka Jabuuti iyo Somaliland oo imika uu ka yimid. Marka koowaad, Cumar, kusoo dhawow stuudiyaheena magaalada Toronto.
Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Axmed Naasir, waan ku salaamayaa, waan dhowahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aynu muddo 11 sannadood kala maqnayn. Waraysigii ugu dambeeyey aad iga qaadanay inuu ahaa 11 sannadood ka hor, kadib markaad i waraysateen igu jooga magaalada Lome ee dalka Togo, West Africa, iyo waraysyadii ka horreeyay iga qaadi jirtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayn mar labaad aynu dib soo helno waan caawa halka kula joogo.
Hagaag. Dad badan ayaa, Cumar, oo isweydiinaya, oranaya Cumar banker ayuu ahaa, accounting ayuu ahaa, ganacsadooyin ganacsi badan ayuu ka sameeyey dalka West Africa iyo dalal badan. Bal faahfaahin naga sii ganacsadayaashaas halkaas aad ka samaysay waxaasoo dhan.
Axmed Naasirow, waa sheeke dheer, kule caawa dhan ka gayoon maayo haddaan isla ka sheekee. Adventurekii aynu gallay halkan kaga tegey, waxaan qabtay dalka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta amase Dubai. Waxoogaa baan halkaa ka shaqeeyey. Kadib waxaan u wareegay magaalada Jabuuti waan idana ganacsi ka galay, waa ka dhoofay. Waxaan haddana qabtay dalka West Africa, magaalada Togo, caasimadda la yidhahdo Lome ayaan halkaa ka furtay ganacsi. Muddaan halkaa ka ganacsanayay.
Oo muxuu ahaa ganacsiga halkaas aad?
Waxa aanu ka soo keeni jiray alaabta China, Turkiga ayaanu ka qaadi jiray alaabta. Kadibna waxaanu geyn jiray West Africa ayaanu ku iibin jiray. Magaalada Lome ayaanu alaabta ku gadi jiray. Magaaladaas oo ah magaalo leh free zone ama waxaa la yidhahdaa the Dubai of West Africa, oo waa Dubai oo kale, waa free port weeye. Ayaanu ganacsi ku lahayn, xafiis baan halkaanu ka samaysanay. Marka alaabtanu kasoo qaadi jiray muxuu ahaa China, Malaysia, Turkiga, waanu geyn jiray muxuu ahaa West Africa, waanu iibin jiray.
Okay, kadib markii West Africa aad ka soo amba baxday, waxaad timid dalkii Somaliland, soo maha?
Yes.
Hay, ka waran Somaliland ayadana, maxaad ka furtay wax ganacsiga?
Markii horeysay ganacsiga de waad garanaysaa, Axmed Naasir, oo marka accountant baan ahaa. Marka anigu backgroundkaygu de wuxuu ahaa waa finance, accounting, real estate, waxaasaan ku jira, waad garanaysaa fieldkaygu kaasoo halka markaan kaaga dhoofay. Markii dambe training baan galay ama bacmuster. Markii aan Hargeysa tegey research badan baanu samaynay. Dabadeedna waxaan go'aansaday inaan dhalinyarada aan baro xirfada ay ku shaqaystaan. Kadib markii aan jaamacadihii dalka ka jira oo aad u fara badan aan arkay, kadib markii aan arkay inaanay dhalinyaradii, ma garanaysaa, aanay markay jaamacadaha ka soo baxaan aanay shaqaynaynin oo aanay xirfado baranayn, ay baranayn waxaaba aan shaqa aanay ku helayn, for example kale IT oo kale, waxyaaba yani aanay yani suuqa xirfado aan oolin bay dhalinyaradu aad u barataa. Marka waxaan sameeyey college la yidhahdo European College oo aan dadka ku barno xirfadaha cunto karinta, hospitalityga, nadaafadda, sababtada looga shaqeeyo, aviationska iyo customer careka ayaan markaa furay. Marka vocational schoolkaasaan dalkii ka sameeyey Hargeysa 6 years ago, 6 sano ka hor. Halkaasaan dabadeedna aan Somaliland sidaasaan markaa xirfadda noocaasan ayaan abuuray. Dee wixii contributionka aniga dhinacayga ahaa kaasuu noqday markaan dalkii ku noqday.
Okay, dad badan ayaa dabcan isweydiinaya, Cumarka nin ganacsada ayuu ahaa, haddana fieldkii wuxuu u wareegay waxbarashada. Maxaa kalifay inaad ganacsigii aad u bedeshay xagga waxbarashada?
Runtii Hargeysa markii aanu tagnay, yani xaaskaygu, waxaanu research badan baanu sameynay. Waxa aanu qabanaanu eegnay, waxaanu meesha ka qabanoo laga shaqeeyo ayaanu research badan ku sameynay. Kadib waxaan ogaanay in loo baahan yahay in dhalinyarada loo abuuro college ay ku bartaan xirfadaha. Marka maadaama anigu aan dee aad usoo shaqeeyey markii hore, waxaan go'aansaday inaan dalka dadka wax ku celiyo, dhalinyarada oo aan dalka wax ku celiyo, contribution aan ku celiyo.
Oo aanan ka shaqaysan, aan u shaqeeya dadka, oon at least soo saaro dhalinyaro xirfad leh oo shaqaysata oo dabeedna nolosha dadka wax ka bedesha. Waayo markaad qof iskuul ka soo saartay, train gareysay, xirfad baad u shaqeeyo, dad buu u shaqaynayaa. Marka dhaqaalihii, economigii ayaad qayb ka qaadanaysaa. Marka really waxaan jeclaystay inaan aanu arrinkaa ka wada shaqeynanaya xaaskayguba. Waananu bilownay, iminkana college wuu shaqeeyaa. Marka sidaas baan u bedelay fieldkii oo lagu bedelay xagga educationka. Inkastoo labadu ganacsi yahay, haddana kan dadkii baad wax u qabanaysaa. Marka really it's more important than tradingkii iyo magaranaysa iyo service kale aan ku shaqaysan jiray barigii hore.
Waxaa jira arday badan oo jaamacado ka qalin jebiyey, ha bartaan accounting ama dhakhtarnimo, haddana shaqo ma leh. Marka adiguna dee maadaama wixii aad bartay uun soo shaqa la'aantii uun soo kama mid noqonayo oo dadkii maadaama wax shaqa aan loo haynin markii ardaydu ay wax soo bartaan?
Axmed Naasir, oo imika Somaliland, Hargeysa oo kale for example, waxaa la yidhaahdaa Somaliland ilaa 10,000 oo qof oo shaqaalo ajaanibaa jooga dalkeena oo dibadda laga keenay oo ku shaqeeya xirfado very simple oo aynu dalka dadkeenu aynu bari karno. Marka annagu fieldkan aan ku jiray runtii wuxuu ahaa field cusub. Dhalinyaradu marka collegekaga ka soo baxdana markaaba shaqooyin way helaan, waayo skillskii, xirfadihii aanu baraynay ayaa suuqa yaalla oo waa xirfado loo baahan yahay. Ilaa Muqdisho dhalinyaradu ay iskuulka ka baxda ay tagaan oo ay ka shaqeeyaan. Marka waa xirfad ka duwan oo very unique ah ee waxyaabaha nimanka faraha badan lehay jamacadu dadka ay baraan.
Sida aad og tahay, Cumar, oo nin aqoon-yahan ayaa tahay oo aad iyo aad dalkiisa u jecel, oo adigan dee dalkii ku noqday, wax aad gelisay dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ah ayaad kusoo aragtay dalkii. Bal faahfaahin naga sii, bal sidee buu dareenkaagu noqday markaad aragtay dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ah?
Wallaahi Axmed Naasirow, dhalinyarada dalka joogtaa 85% waa unemployed. Bal waxaad imagine karaysaa nin dhalinyaro ah oo college ka soo baxay oo la soo koriyey oo jaamacad ka baxay oo meel alliyaala meeluu qabtaa aanu jirin, oo weliba kaaga darane cid dowlad ah oo yacni danaynaysa aanu jirin. Waa arrin aad iyo aad, aad iyo aad u lafajaba oo dhibtiisa leh. Dhalinyaradu waddanka way shaqo leeyihiin Somaliland, shaqooyin ma haystaan, cidda xirfado u abuuraysa oo ogina ma jirto. Marka waa nasiib darro aad weyn oo inagu habsatay. Mashkiladuna waxa weeye shaqooyin dalka way yaalaan, laakiin xirfadihii dadka la barayey, xirfadii iyo shaqooyinkii baa kala duwan. Cid hagta dhalinyaradaasi oo shaqo abuur u samaysa oo danaynaysa oo dad muxuu ahaa civil society ama dowladda oo meeshaa ka jirtaana ma jirto. Marka runtii arrinkaas arrinkan igu adag buu ahaa aniga runtii intaan dalka joogay een arkay. Runtii aan ka seexan waaye markaan arko dhalinyaro bilaa mustaqbal oo tahriibayso oo intuu jaamacada inanka ka soo baxo meel alliyaala meel qabta aani jirin, cidina aani hadalhaynin. Marka nasiib darradaasi dalkeeni waa ka jirtaa, waana mashkiladda ugu weyn ee iminkayna haysataa dalkeena, shaqo xumadu. Wax vision ah oo meeshay anigu aan ku soo arkay oo vision ah oo dhallinyarada lagaga saaro shaqa darrada noocaas oo dalkii taalaana ma jirto.
Dowlado badan ayaa Somaliland soo maray. Dowladdii markii aad joogtay Maxamed Axmed Siilaanyo ayaa madaxweyne ka ahaa, iminkana Muuse Bixi. Laakiin badanaa dowladuhu waxay mar walba yidhahdeen dhalinyarta shaqo ayaanu haynaa, oo marka wax shaqaa ma siiyaan miya?
Shaqo abuur markaad samaynayso, dee maaha inanka intaad suldaan raaciso inaad $100 inta wasaarad lagu qoro uu subaxdii ku kala. Waxaasi maaha shaqo abuur. Shaqa marka dowladda waxaa laga rabaa inay samayso xirfado, inay create garayso dhalinyarada, sida imika for example Rwanda oo kale, ardayda in shaqo loo abuuro oo iskaashadaan privateka iyo publicu, oo dhalinyarada la baro xirfado ay ku shaqaystaan, in waddanka investors la soo jiito, waddanka la iimiyo sida Dubai oo kale, oo shirkada dalka la keeno oo dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo oo loo dhiibo dalka dad u ehela oo garanaya shaqada ama shaqooyinka sida loo abuuro ama adduunka sida loo soo jiida wax loo muxuu ahaa wax looga dhaadhiciyo, ama sida dalka sharaa'iga loo keeno, ama sida dhalinyarada shaqo loogu abuuro xirfad ay ku shaqaystaan, ama ha noqoto plumbing ama hospitality ama dee in muxuu xirfado kaloo aad fara badan loo baahan yahay. Marka waxaad moodaa in waddankeenii marnaba dad ka naxaya dhalinyarada Shaqa abuurkooda oo vision leh ay dhalinyarada shaqo uga abuuraan marnaba inaanay soo marin baad moodaa, nasiib darro. Dhibaatada ugu weyn ee dhalinyarada imika haysataana, aafadiina waxa weeye, muxuu ahaa, shaqa la'aantaasi dalka ka jirta iyo xirfad xumida. Shaqa la'aanna waa jirtaa, xirfadihii loo baahnaana dhalinyarada lama baro, mihnadii ay ku shaqaysan lahayn looma sameeyo, facilitations, meelo institutions ay ku bartaan skillska. Marka demand, supply and demandkii waxay isu dheeli tira. Runtii dhalinyaradaas ilaa imika ma hayaan.
Okay. Intii aad joogtay adigu oo 6 sano ayaad iminka Hargeysa ku nooleed. Dabcan waxaad aragtay dhalinyaro badan oo shaqo la'aana. Maxaa kugu yaabka badnaa intii aad joogtay Hargeysa xagga dhalinyarta?
De waxaa igu yaabka badneed dhalinyarada markaad wax u dhigayso eed institute aad samayso, maalin walba waad arkaysa mashaakilaadkooda. Dhalinyaro waxaa joogta dalkeena very smart kids oo maskax furan oo doonaya inay wax qabsano, really raba inay wax qabsan, wax guursadaan, lacag sameeyaan, laakiin nasiib darro cid dhalinyaradaasi hadal haysa waddankeena ma jirto. Xataa waxaa naloo diidi jiray muxuu ahaa, internship programs markaanu isaa dhalinyarada geeya airportka iyo si ay xirfad ugu bartaan, xataa waa naloo diidi jiray. Marka dhalinyaradaas iyo xukuumadda, xukuumadihii dalka soo maray, they're not in touch. Wax alyaala wax ka dhexeeya oo xidhiidhi ma jiro. Shaqa abuur, muxuu ahaa, tahriibina ayaa lagu celceliyaa dhalinyarada. Ina dhalinyaro iskuul ka soo baxo, jaamacad ka soo baxo, mustaqbal doonaya oon loo hayn program, ha tahriibin, dee caqli ma aha. Marka runtii dadkaasi dhalinyarada dalka ku nool Somaliland waa dayacan yihiin. Wax alyaala wax maalinkaa maanta u soo socdo oo aan kuu sheego oo rajo ah, anigu runtii intii aan dhalinyarada la shaqaynayay kuma arag dalka.
Oo imika waxaad leedahay dhalinyarta jaamacadaha ka soo qeyb ka soo qalinjibiyey ee Somaliland ku nool wax rajaa may hayaan?
Wax rajo ah oo aan anu dhalinyarada muxuu ahaa, yani dalka joogtaa loo hayaa ma jirto oo vision ah. For example oo kale, dee haddii intay isu yimaadaan ay iyagu wax abuuri lahaayeen, skill creation inta loo sameeyo wax abuuri lahaayeen, dee wax loo baahan in la support garay dhalinyarada oo dowladdu waa inay dhalinyarada wax u qabatay ahayd, la shaqeyso oo shaqa abuurka la dagaalanto.
Maxaa ka hortaagnaa marka dowladdii hore ee Siilaanyo iyo tanba, maxaa ka hortaagan ayaad is leedahay?
Wax dan guud la yidhahdo, Axmed Naasirow, wax dan guud la yidhaahdo Somaliland cid hadal haysa waa yar tahay. Dan guud, nin walba tiisa ayuu iska eryadaa Somaliland. Waxa weeyaan dowladdan iyo reer caalamkan iyo democracygan iyo howlahan aynu sheegayno, iyo markaad gudaha u dhaadhacdo, gudaha dalka waxaa jira waa kaafi kala dheeri.
Maxaa jira marka gudaha dalka?
Waxa weeye gudaha Somaliland gudaheeda wax la odhan karo dowlad, wax dowlad la odhan karo system ah oo function inoo shaqaynaya runtii ma jiro. Dadku way wada nool yihiin. For example oo kale, haddaan dee tusaale kuu soo qaato, shaqaalaha mushaarinka la sii wada og tahay, booliiska waxa la sii wada og tahay, magaalada caasimadda Hargeysa siday u eeg tahay waad la socotaa siday tahay. Runtii dadku waa iska wada nool yihiin, waa reere wada degan oo waa la wada nool yahay.
Oo imika waxaad leedahay, Cumarow, Somaliland 1991-kii ayay ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka go'do. Dowlad bay samaysteen, baarlamaan bay samaysteen, wax walbay samaysteen. Marka imika hadalkaagana waxaad leedahay wax meesha ka socda oo Somaliland ma jirto.
Somaliland ilaa dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyey sanad walba waan tagay. Dad wada nool oo system yar samaystay ku wada nool yihiin oo iyagu aanay isku dilin oo way jirtaa, laakiin runtii system iyo dowlad iyo kala dambeyn iyo wax iyo system shaqaynaya oo dowladda oo gudaha oo runtii saa u weyni ma jiro. Hadda nimanka wasaaradaha eegto oo kale, for example, dee lama dadku xoog ma shaqeeyaan, lama dalka lama shaqeeyo. Dadka shaqaalaha ee wasaaradaha jooga intooda badan xirfado looma abuuro. Yani waxaad moodaa in waqtiga unbaa lagu saacaddu baa lagu ridaa wasaaradaha. Waan la shaqeynay. Marka runtii, Axmed Naasirow, inkastoo aanan jeclayn inaan noqdo very negative, haddana hawl weyn baa u taalaa dadka shicibka ah ee dalka Somaliland iskale sheeganaya. Hawl weyn baa u taala.
Dhalinyaradana hawlin ba u taalla. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay inay rajadu ay aada u xuntahay xagga dhalinyarada. Anigu waa fikirkayga, haddii aan la helin change, isbeddel dhinac walba ah, siyaasi ah, xagga muxuu ijtimaaciga, haddaan isbeddel haddaan la samayn, vision dhalinyarada aan loo abuurin oo aan dhalinyaradaasi la jahaynin, mustaqbalka Somaliland u malayn maayo inuu hagaagayo, waayo dhalinyaradu waa mustaqbalkii dalka. Marka haddaan iyaga la jahaynin futureka, oon la jahaynin dalkaynu joogno, waad ogtahay, la jahaynin oon xarfada loo abuurin, oon yacni loo dadaalin, oo dalka aan shaqo abuur aan loo samaynin, u malayn maayo anigu in uu ay Somaliland mustaqbalkeedu uu noqonayo mid wanaagsan.
Okay, Cumarow, markaad sidaa u hadlaysid imika oo aad dhaliilaysid Somaliland oo ay dad badan og yihiin, aniga naftirkeygu aan ku wareystay markii aad joogtay Loma, waxaad ahayd safiirka Soomaaliya u fadhiya federaalka u fadhiya dalkaasi Congo. Marka soo lama oran karo, Cumar, weli Soomaali weyntii baa kusii dambaysa?
Maya, anigu Somalilander baan ahay. Waxaanan aaminsanahay in siyaasad furfuran Soomaaliya lagula shaqeeyo oo aan ahayn in iyo iyo waa lay dilay iyo beri baa lay dilay. Siyaasad aan ahayn baan jeclay inaynu ku shaqeyno, oo ah siyaasad ah very progressive foreign policy. Ayaan weligii baanu jeclaa in Soomaaliya lala hadlo, aynu la fadhiisano, aynu casuuno, maadaama iyaga waxayna ku xidhan yihiin oo dee aynu weli isku jiro. Waxaan jeclaan lahaa inaynu iska dayno waa lay dilayda, waa lay dilay de intaynu iska dayno, aynu la nimaadno siyaasad furfuran oo aynu kula dhilgarayno Soomaalida, maadaama aynaan weli ka go'in. Laakiin anigu dee nin Somaliland nacab ama dhibaato usoo jiidi kara ama xumeynaya markaan West Africa joogay ma ahayn. Ee waxay ahayd un inaan, magaranaysa, dowladda federaalka markay weydiisatay inaan la shaqeeyo xaggii abaaraha kala shaqeeyo, dee waddan Soomaaliya in la shaqeynaya. Laakiin wax dhibaato aniga aan Somaliland marnaba aan la rabaa ma jirto, cid iga jecelina ma jirto. Qolooyinkan yidhahda kaadidaanu soo cabay naan waxaan kuu sheegay, Axmed Naasir, oo markaan ardayga ahaa aniga oo high school ku jira ayaa intaasoo jeer la xilay. Dowladdii Siyaad badan ka hor yimid, urur baan aasaasay. Xataa anuu dalka markaan kasoo dhoofayn Indiya soo qabtay, waan kasoo baxsay
Oo ururkaad asaastay muxuu ahaa?
Waxaa la odhan jiray Somali Students Movement baan aasaasay anigoo yaroo high schoolka ku jira, aniga 12 nin oo kale. Waxaanu samayn jiray dowladda ayaanu, ma garanaysaa, ka hor nimid dowladdii Soomaaliya. Habeenkii baanu waraaqaha dhigi jiray iskuullada, gabayaanu ku qori jiray.
Maxaad doonayseen markaas?
Simply waxaanu doonayn in lasoo daayo qoladii UFO oo markaa la xidhay. Marka waxaanu ahayn urur dee siyaasiyahoo ardaya oo dowladda kasoo horjeeda ayaananu ku jiray. Sidaasaan muxuu ahaa walaalkay iga dhoofiyey oo dalka uga baxsay oo Indiya u qabtay oo aan naftaydii, maxaa garanaysaa, aan dhiban gaadhay. Marka xaggankaadi soo cabka markaynu ka sheekeyno, aniga laftaydu waxaan aaminsanahay Somaliland xaq badan baan ku lahaa. Anoo yar baan usoo dagaalamay, qalin baan ugu soo dagaalamay. Indiya markaanu joognay mudaharadeenu samayn jiray. De waxaan active baan ahaa xagga muxuu ahaa markii lagu jiray halganka ra'iisul casaabad.
Halgankii SNM.
Halkii SNM, ra'iisul casaabad baa lagu sheegi jiray, ardaydaan kicin jiray. Marka anigu waan jeclahay Somaliland, laakiin waxa aan ka xumahay 28 sannadood baynu iminka Soomaaliya ka go'nay. Dee markaan arko dhalinyaradii oo bilaa mustaqbala oo aan cidi hadal haynin oo aan cidi u soo jeedin, markaan arko de waxa weeye waan waa bini'aadmi baan ahay, waan ka hadlayaa. Waa dareenkeedaan leeyahay, waana dhex galo. Iminka Somaliland waan kasoo shaqeeyey, waxaan arkay waxa meesha yaalla. Markii hore fasax baan ku tegi jiray beryihii hore, laakiin hadda waan kasoo shaqeeyey. Markaanu nidhi war ardaydan aan wax u qabano oo aan xarfado u abuurno, cid nala qaadata, Axmed Naasirow, waan weyne oo wax nala yaabo mooyaane nagu yidhahdo war maad muxuu ahaa, ama dowladda iska soo gala ama hawlahaaga ku foofo, iska daa dhalinyaradan iyo internshipka iyo waxaad wado. Wax nala yaabo baanu aragnay. Marka cid badan baan Somaliland uga laxajala badanahay oo igu tiraahda imika Cumar waa federalist ama koonfurtuu la soo shaqeeya baan anugu uga laxajala badanahay, Axmed Naasirow. Waxaanan jecelahay Somaliland inay vision ay meel gaadho, himiladeeda ay ka midho dhaliso mustaqbalka, ama Soomaaliya ha raacaan ama ha ka go'aan. Laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasad furfuran oo aan ahayn walay dilay tu dhaanta inaynu la nimaadno oo ka duwan taha ayaa loo baahan yahay haddii aynu doonayno hore u socono.
Okay, Cumarow, waxaad sheegtay in sideetamaadkii markii iskuulkaa degan jirtay inaad mudaharaad gashay oo lagugu xiray oo aad ahayd arday badan oo urur aad samaysay, kadibna dhibtii tacdiyadii ku soo gaaray in Hindiya lagu geeyey, in Hindiya halkaa qurbo joog ka ahayd, aad weliba xitaa SNM-ta iyo halkaas aad kasii ambaqaaday. Marka intaasoo dhan marka la eego in sanado badan ay qaadatay, ma la oran karaa iminka guul baad gaarteen mar haddii Somaliland ay madax banaanideedii heshay?
Maya, Axmed Naasir, bilcaks. Inagu waxaynu loo dagaalamayey ma loo halgamayey ma ahayn in aynu xornimo oo quraata aynu koonfur ka qaadan. Waxaa loo dagaalamayey horumar, muxuu ahaa, nolol ka fiican tii hore, developments, tacliin, caafimaad, dadku inay nolol ka fiican tii Maxamed Siyaad Barre inay helaan baa loo dagaalamayay, inay dadku qabyaalada ka koraan baa loo dagaalamayay oo qabyaalada laiska daayo. Waxaa loo dagaalamayay in mustaqbal wanaagsan oo kaa ka fiican la helo. Nasiib darro, 28 sannadood ka bacdi Somaliland maanta busaaradda taalla iyo gaashada taalla Maxamed Siyaad Barre markuu haystay may oolin. Runtaan kuu sheegay, Axmed Naasirow, maanta Hargeysa, Axmed Naasirow, waxaan ku oran karaa guriga saddexda jeer wax laga cuno, three meals, si fiican saddex jeer wax looga cunaa wuu yaryahay. Somaliland maanta dichotomy way qaybsan tahay. Dadku way qaybsan yihiin, niyadoodina way kala tagtay, meel way wada joogaan. Siyaasaddii iyo qabyaaladii baa isku milmay oo la kala saari waayey. Marka waxaa loo baahan yahay 1960gii markii aynu koonfur aadnay waynu ishaysanay. Inta badan markii odayaasheenu sheekeynaya waxay yidhahdaan in muxuu ahaa nationalism iyo Somali unity baa nageeyey koonfurta, laakiin waxaanay ugu darin dadka inay markaa lafteeda siyaasadahaan isu haysteen oo ay isbarbaryaacayeen oo koonfurta u kala dheereynayeen. Maanta 60kii
Oo yaa is haystay? Ma Somaliland oo dhan mise beelo beelo gooniya?
Qolooyinka beesha dhexe la yidhaahdo gudahooda ayuunba is haystay. Tabtii 60kii ay isu haysteen ee aanay is arki karayn ay maanta joogtaa Somaliland oo dadkii loo qaybiyey. Waxaa lagu qaybiyey dadkii qabyaalad, waxaa lagu qaybiyey dadka xisbiyadii baa qabaayil noqday. Marka haddii aan arrinkaa isaga aan wax laga bedelin amaanay dhalinyaradu aanay danteeda garan, dhalinyarada Somaliland haddaanay mudaharaadin oon iyagu israacin, waa la kala hayaa moogta, waa la qaybiyey. Haddaan iyagu aanay unite garoobin, aanay isqabsanin, oonay qabyaaladda diidin, oonay dantooda eeganin, oo aanay dooranin nin iyaga dantooda wada, maa nin qabyaalad wada, oo aanay isbeddelku aanu ka bilaabin from bottom up, hoos aanu ka soo bilaabin, runtii rajo weyn oo caynkaas iminka anugu in the foreseeable future ma arka Somaliland.
Okay, Cumar, waxaad sheegtay xisbiyada dalka ka jira baa tiri waa qabyaalad ayay u kala qaybsan yihiin. Dabcan waad joogtay markii doorashooyinka oo tartanka aadka ah uu ka jiray Somaliland. Bal maxaad ka xasuusataa intii aad joogtay xisbiyadan say ku tartamayeen iyo?
Maya, waxaan dee horta xisbiyo way ahaayeen, dusha way ka ahaayeen, laakiin hoosta qabaayil bay ka ahaayeen. Oo qabyaalad baa dee laysku riixayo, waa la iskaashaan buurayso, waad la socotaa moogtay, alliance baa jiray ku base garaysan qabiil.
Maxaa kaa yaabiyey adiga intii aad joogtay doorashooyinka, intii tartanka waalan uu socday?
De waxay ka yaabiyey qabyaalad caddaana, naked tribalism, laysu caddaystay oo qabyaalad cad ah oo cad oo lagu campaign garaynayo, lagu wada hadlayo, dadaan siyaasad u helayan ay maxay ka talinayaan.
Ma ku qabsatay adiga?
Salaadiini soo gashay.
Ma ku qabsatay adiga?
In lagu oranayo haddii ninkaasi uu maanta waayo reerkeena hablaheena lama guursanayo. Halkaasaa la gaarsiiyey dadkii. Ma garanaysaa in ma garanaysaa qabyaaladii iyo siyaasaddii iyo xisbinimo wixiiba la isdhexgeliyey. Marka waxa dadka kala durkiyey waxay waa qabyaaladaasi lagu campaign gareeyey iyo siyaasiyiinta dadka kala qaybisay ee dhalinyaradii kala qoqobtay Somaliland, rajadiina meel dheer ka tuurtay. Marka rajada qura nimanka leenahay waxa weeye in ay dhalinyarada reer Somaliland ay fahmaan realityga iyo waxay dantooda ku jirto.
Okay, Cumarow, dabcan qof walba wuxuu ka dhashay qabiil. Waxaad ka dhalatay qabiil. Intii aad joogtay Dad qabyaalad ma kuula yimaadeen adiga oo xisbiyadan tartamay oo kale?
Xisbiyadu iska qabyaalad, sida hore Axmed Naasir kugu sheegay, iska qabyaalad caddaana ayay ahayd. Reereys baa haystay baa dee meesha marayey. Marka taasi mid ku jirta madmadow maaha, oo dee waxaan ka mid ahaa un dadka dalka jooga ee magaranaysaa in dee ku dhex wareeray qabyaaladda la is dhex qaadayay. Waayo haddii wax qabyaalad lagu aasaaso oo reernimo lagu aasaaso, dee ma wax wanaagsan ma dhalayso mustaqbalka. Marka of course dee waan qabyaaladaasi nakedka weliba foosha xun ee dadka lagu kala qaybinaya, dee waan intaan dalka joogay waan la socday.
Maxaa kuugu mucjisada badnaa marka oo xagga qabyaaladda marka laga hadlayo adigu aad maqashay oo aad ku qosashay?
Wallahi dee horta dadka meesha jooga runtii xisbiyadu isma dhaamaan, Cabdinaasiro. Anugu kuma lihi xisbi hebel baa xisbiga kale ka wanaagsan, oo qabyaaladda way ku wada campaign garaynayeen. Marka dee wax la yaab ahaa oo aan meesha ku arko xagga siyaasadda ku aad su-aashaada weydiisay, dee qabyaaladda caddaanka ee lagu odhanayo haddaynaan ninkeena soo saarin hableyna la guursan maayo. Ya. Waan arkay. Waana mid ay dhinacyadu ka sinaayeen, oo dee muxuu ahaa, dhinac waliba waa campaignka qabyaaladda uu ku shaqaynayey. Dee waxyaabaha aan markaa ka yaaban sida tolo mustaqbalkii Somaliland haddii sidan loo campaign gariyo, sidan ay madaxdu ku soo baxdo, tolow sideeba wax loo xukumi? Because markaad qabyaalad ku soo baxdo, dee kaa dhan baa kaa maqan dadkii. Marka in dee waxa meesha ka dhacaya waxa runtii gudaha wax wanaagsan maaha runtii.
Okay. Haddaan hore uga sii socono, xukuumaddii hore oo Siilaanyo uu garwadeenka ka ahaa iyo xukuumaddan iminka Muuse Bixi, dabcan waa isla Kulmiya, maxay ku kala duwan yihiin baad leedahay?
Walaa xukuumaddii Siilaanyo odaygu dee waxaa iska jiray power vacuum baa jira, odaygu waa iska yar xanuunsanayay. Marka dad fara badan oo kalaa ka hoos baxay oo xukunkii odayga dee magaranaysa ka hoos kacay. Musuq maasuq badan baa dalka ka dhacay. Ha ugu daraado kii daa ay samaysay wasiirkii maaliyaddu ee markaasi ugu dambeysay. Marka dhulboob.
Waxaad ula jeedaa miya Samsam?
Ha, dhulboob badan baa ka dhacay dalka. Markii uu Madaxweyne Muuse meesha yimid, runtii waxaa la filayay in uu wax weyn ka bedelo xagga musuqmaasuqa. Marka waad moodaa inuu runtii musuqmaasuqii joojiyey, dee waa kan xidhay meelo badan awday musuqmaasuqii. Laakiin run ahaantii anigu dowladdii aan ka filayay oo markuu campaign garaynayay dee muu dhisin, oo dowlad vision leh, dad quality lagu dhiibayo adduunka dalka gaarsiiya, iimiye qadiyadda Somaliland, private investors dalka keena, mashaariic dalka keena waaweyn, allahuma salli calaa Maxamed, tacliinta dhisa oo educationka magaranaysa meel gaarsiiya, xirfada dhalinyarada u abuura. Waxyaaba Muuse ku campaign garanayay markii uu magaranaysa doonaya meesha inuu fuulo. Dee waxyaabihii anigu aan ka filayey, aniga opinionkayga Cumar ahaan aan ka filayey yani madaxweynaha, dee runtii ilaa imika ma arko oo kamana muuqata imika sida uu ilaa imika wuxuu wado Madaxweyne Muuse.
Okay. Waxaa jira in dad badan waxay ku cantaan Muuse Bixi dowladdiisa niman odayaal ah oo retire ah oo da ah oo qurbaha joogay ayuu badanaa qaarna keenaa iyo dad gudaha joogay. Bal dadkaa retireka uu wada qoray, uu wada shaqaaleysiiyey, bal ka waran fikradaada?
Wallahi anigu waxaan aaminsanahay waddanka haddii dee aniga waxaan anu aaminsanahay waddanka dad dhalinyaro ah oo vision loo adduunka ka soo shaqeeyey in wax loo dhiibo oo waddanka adduunka ka dhaadhicin karo, wax keeni kara waddanka ayaan anu aaminsanahay Cumar ahaan. Marka odayaashan dee meesha jooga, runtii anigu ma umaan bogin runtii. Dadkana waddanka ka bixin ee aan dibadaha ka soo adduunka ka soo shaqeynin kule dee wax badan baa ka dhiman, oo dee waad garanaysaa Axmed Naasir, oo dee khibrado badan ayaa ka dhiman. Marka dee anigu odayaashaasi waaweyn ee dalka jooga ee weliba dee wixii 70-ka loo gaadhaa, 68 loo gaadhaa, runtii gamekii qabyaaladda iyo divide and rulekii wixii dee ay ku shaqayn jireen dee kama marna. Marka dee isaguna malaha dadkaas unbay safgaranaya baan malinaya, laakiin anigu runtii so far say wax u socdaan waddanka, waxaan aaminsanahay inay magaranaysaa waxyaaba badan inaga sii yihiin baan aaminsanahay.
Okay. Iminka shalay toole waxaa dhacay In golihii guurtidii iyo baarlamaankii sanado badan ay joogeen, intaasoo sannadood isku codeeyeen, ee dib maaragta ayagu isku doorteen, muddo kororsi ay sameeyeen. Bal ka waran fikradaha noocaas oo kalaa?
Wallahi arrinkaasi de waa arrin aad iyo aad fool xun oo dimuqraadiyadana aan meela ka soo gelin in mar walba laiska kordhisto, laiska kordhisto. Imika 15 sano bay marayaan baarlamaanku. 2005-tii baa dee waan joogo la doortay. Marka waa nasiib daro dimuqraadiyaddii iyo horumarkii aynu adduunka ka iiminaynay dee waxay ku noqonaysaa setback ama dhabar jab ayay nagu tahay in ay kolba in 20 sannadood ay guurtida joogto, baarlamaankuna muxuu ahaa 15 sano. Waa ceeb aad u weyn, waa barmado, waa arrin aad u xun. De waxay ku tusaysaa bislaan la'aanta siyaasadda Somaliland, leaderskooda iyo hoggaanka iyo xisbiyada mucaaridka ayaguna kasoo bixi waayey hawshoodii u taala ayay ku tusaysaa, iyo in aanay dadkani dad bisil ahayn oo dadkan ay meesha ku xukumaan aanu hayn vision. Dhalinyarada weliba u badan waa anu xagga dhalinyarada ayaan mar walba, ma garanaysaa, aan runtii aad uga waruuraa. Waan kasoo shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo ka xumaadaa dhalinyaradaasi aan ilaa iminka yomanahaada aan dowlad ka naxaysa ama dad ka naxaya aan ilaa iminka aan helin baan aad iyo aad uga xumahay. Marka dee waa nasiib darrooyinka Somaliland haysto bay ka mid tahay kororsigaas iminka aynu arkayna.
Cumarow, dad badan oo imika adduunka naga daawanaya ayaa waxay isleeyihiin Somaliland sidaa sheegtaba qabiil ayay u kala qaybsan tahay. Qofna ma ogola qofkii xisbigii qabiilkiisa uu haysto inuu wax ka sheego. Dad badan baa imika le dabcan is oranaya ninkii Cumar madaxweynaha ayay heeb wadaagaan, muxuu dowladdan u dhaliilaya? Marka fikradaha noocaas oo kalaa dadka isweydiinaya, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wallahi dee qofka intaan skinkiisa la eegin, waxa horta maskaxiisa ku jira ayaa la dhegeystaa. Somaliland waxa halkaa dhigay waa qabyaalad iyo qofkoon hadlinba in magaranaysa la shaambadeeyo oo dabeedna xigmaddii iyo wixii ku hadlayay meesha ay ka baxdo. Anigu dee waxaan ahay nin ma yihi la caayi karo intelligencekiisa oo qabyaalad cid ku raaci karo. Anigu waxaan aaminsanaa haddii xataa qabyaalad meesha ku fuushay, markaad meesha tagto inaad gabargarayso sidii aad magaranaysa waddanka aad sidii magaranaysa si fiican aad u xukunto. Marka dadka aaminsan arrinka noocaas de waa nasiib daro, laakiin anigu waxaan ka naxayaa Somaliland. Tac badan baa iga soo galay markaan yaraasan hore kugu sheegay, waa laigu dili gaaray. Anoo arday ayaan casaabad sameeyen dowladda ka hor imid, dhibaato badan iga soo gaadhay. Marka sanad walba waan ku noqdaa dalka, waan daneeyaa. Waan iga imika iskuulka ka sameeyey ee dee doonayaan dhalinyarada xirfad aan baro oo aan magaranaysa aan skill creation aan ka sameeyo wadankii, waxyaaba kale waan ka qabsan kari lahaa. Marka la jeclo dheeraada ayaa aniga Somaliland iga haysa, Axmed Naasir.
Okay, shakhsiyan adiga Cumar Kaahin ahaan, ma istaqaanin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi? Aqoon caadi ma isku leeyihiin?
Madaxweynaha inka markaan dalka ku noqday baan bartay. Waan dhowr jeer baan kulanay. Intuu madaxweynahana waan laba jeer baan arkay baan umalaynaya. Marka madaxweynaha waan si fiican baan u aqaanahaa.
Okay, markaad kulanteen maxaad ka wada hadasheen?
Wallahi markii ugu dambeysay dad badan baa dibadda ku sugay, mashquul biska busy waa madaxweynuhu, laakiin
Waa markuu kursi ku fariistay mise intuu
mar intuu madaxweynaha mar baan arkay. Marka dee beginning buu markuu meesha fadhiistay waa cusbaa. Marka waqti fara badan oo muxuu ahaa xoog aan sumaan helin aan xoog u sheekaysan, laakiin salaan iyo congratulations iyo dee magaranaysa mabruugun baan ku yidhi markii suuka ay dambeysay uu madaxweynaha noqday.
Okay, doorkii dhaweeda imika aad noqoteenna nasiib isku yeesheen is aragtaan?
Hadda Marka aan noqday isaga ismaan arag, laakiin xukuumadda niman badan oo ka tirsan baan arkay iminka September tii dhaweedan ku noqday Somaliland.
Okay, madaxweynaha haddaad is aragtaan Muuse Biixi, maxaad jeclaan lahayd inaad u sheegtid?
Wallahi madaxweynaha runtii waxyaaba badan baan u sheegi lahaa. Inkastoo madaxweynuhu aad moodo in uu markaad la sheekaysto yahay nin wax walba og oo wax walba garanaya, inuu ka muuqato runtii dhaqanadiisa iyo hadaladiisu, haddana dee waddanka muxuu ahaa haddana inuu dheglugnaado dadka uu xukumayo, uu magaranaysa u dhegnuglaado oo uu u furfuraado ayaan ku odhan lahaa, oo uu dadka wax fahmayn wax weydiiye ehelka oo caqliga iyo cilmiga waddankanna uu dad dhaqaajiya Oo adduunka ka yimi oo u dhiibo, ama ha noqoto mashaariic la keeno, private investors, ama waddanka adduunka lagu soo xidho ha noqoto, ama dee waddanka loo sameeyo national, muxuu ahaa, madaxweyne wuxuu u baahan yahay dad garbo uu ku duulo oo dee tayo leh ayuu u baahan yahay. Marka dee intaasaan u sheegi lahaa.
Oo imika waxay u egtahay miya inuunan dad taya la isku hareereysiinin ama wax tala u qaadanin?
Wallaahi kolley golihiisa wasiirada ashkhaas fiican way ku jirtaa, laakiin cabinetkii anigu aan islahaa wuu samayn doonaa intaanu madaxweynaha noqon muu samaynin madaxweyne.
Okay, marka waxaad is leedahay xaggaa uu ku fashilmay.
Aad iyo aad.
Okay, aanu ka gudubno. Muran dheer ayaa imika Somaliland ka taagan oo lismari laaya. Ninka magaciisa la yidhaahdo Riya Raac oo kale. Xisbiyaduna ay leeyihiin ha la soo bedelo, oo madaxweynuhuna uu leeyahay may, lama soo bedelayo. Bal fikraddaada.
Wallaahi horta Axmed Naasirow, waxa weeye nin Riiraac la yidhaahdo anu ma aqaana ninka, laakiin telefishinaan ka arkay inay Somaliland u baaba'do horta waa caqli xumo. De waa caqligii, waa caqli aad wax weeyaan. Waa caqli iskaga besgarsan emotion iyo car iyo car iyo diida iyo oo runtii vision la'aana weeyaan. Dee barlamaankana wuu mariyey madaxweyne, waad la socotaa, dee barlamaanku way baas gareeyeen Riiraac. Laakiin Somaliland iyo Riiraac, Somaliland baa weyn, ama isaga lacag ha la siiyo ama dee position kaleba ha la siiye, haddii uu issuegu Riiraac yahay, dee dalkaa ka weyn Riiraac. Aniga haddee opinionka ay weydiin lahayd. Marka dee waxaan aaminsanahay un inay insha Allahu tacaala si uun magaranaysa loo heshiin doono. Laakiin anagu dee arrinka Riiraaca un quraata maahe, doorashadu intaasu jeer bay dib u dhacday. Marka dee arrinkan maanta taagan maayo, hore laysu soo haystay oo adiga ogaayo xisbiyadu iyo dowladdu inta jeer ay isqabsadeen, waad ogtaa, la dhexdhexaadiyey, adduunku uu magaranaysa uu dhexdhexaadiyey. Marka karti darro ayuunbaa meesha ka muuqata iyo dhaliil aad weyn oo muxuu ahaa ku gadaaman xisbiyada mucaaradka iyo dowladda intuba. Waayo nimanka maanta nin doonaya dalka dhan inuu burburo loo muxuu lagu kala tago, iyo anaa idhi, anaa idhi, dee waa siyaasad xumo, waa vision xumo. Marka waynu ducaynaynaa Somaliland.
Okay, Cumar Kayno, waxaa tahay banker weyn oo bangiyada ugu waaweyn dalkan Canada, magaaladan Toronto gaar ahaan, ayaad ka soo shaqayn jirtay. Maciishada Somalilandna imika waad la socotaa, meel xun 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 ayay maraysaa. Dhowr joorna waa tagtay. Marka bal ka waran maciishada Somaliland sidai ahayd iyo sidii loo xallin karo iyo qofka gacanta ku haya waxaas oo dhan.
Maybe Somaliland maciishadu waa very expensive weeyaan. Dadkuna khasab bay ku tahay inay price ka soo wax siistaan. There's no control. Price waxa nin waliba wuxuu doonun keenaa, wuxuu doonana wuu ku iibiyaa. There's no control mechanism. Waad ogtahay adduunyada Afrikada, dalalka Afrikada inta badan dowladda ayaa raashinka kugu soo iibisa si ay danyarta uga jibisa maciishada oo dib uga iibisa tujaarta. Marka dee waddanka dadka dad 80% dadku way baktiyeen, 20% baa wax haysta. Ninka dibadda wax ka keenaya alaabtan uu keenayaa, waxaa la yaalla wuxuu doono, Axmed Naasir ayuu odhanaya itemkii. Wax control la yidhahdo dowladda ah oo dadka masaakiinta ah ma jirto. Marka taasoo buu u sameeyey disparity, ugu sameeyey gap kuu sameeyey Somaliland. Waa rich, very rich, okay, and very poor. Waa dad cirka maray oo dadkaa ku dul nool masaakiinta iyo in baktiyaysa. There's no mixed economy. Waxay cid dowladda soo gaarsiisa labada dalka weli kama hana qaadin. Marka taasoo bay dadku ay maciishadu yani dirqi yani aanay dadku aanay cuntada aanay gadan karinba, iibsan karinba Somaliland. Marka xagga maciishada marka waxa weeye waa qaali. Nin state Maraykana joogun batay Somaliland. Wax waliba waa qaali, qof waliba wuxuu doono wax ku yimi.
Dadka inaan waxba
Qofkuna wax yaalo wuxuu haysta wuu siisanaya because he has, way dadku wax cunaan. Taas waa bay dadku ay yani ay gaajadu iyo malnutritionka ay u badan tahay Somaliland.
Ay dadku dee magaranaysa eer ugu dhimanayaan, magaranaysa, nafaqa aanay jirin qofka, magaranaysa. Marka dhibaato xoog weyn baa xagga maciishada waa always high Somaliland. Maraykanka qaalisan iyo Toronto iyo maciishadu wax kalena maaha, wax weeye tujaartu waxay doonaan bay ku iibiyaan.
Okay, gabagabadii ayaan iminka ku jirnaa, Cumarow. Sanadku markuu ahaa 2001 ayaa shabakadan caalamiga Hadhwanaag News aan magaaladan Toronto ka aasaasay. Adiguna waxaad ahayd dadkii kaalinta koowaad ka qaatay ee aad ii garab joogsaday. Alxamdu rabbil caalamiin, wax lagu xamdiyo weyn, Hadhwanaag waxay noqotay success. Somaliland, caasimadda Hargeysa ayaan ka sameeyey xarun halkaas iyo Burco iyo magaalooyinka kaleba. Waxaa jira, sidaad la socotidba, maqaal uu nin uu soo qoray dalka Ingiriiska jooga, Hadhwanaag baanu soo gelinay. Guddoomiyaha baanka oo oday aad u da'weyn ah oo magaaladan Toronto ka tegey, arrinoo kolleyba oo sheegtay inuu banker uu yahay, adiguna banker baa tahay, ayaa marka maqaalkii Hadhwanaag uu soo galay aad uga carooday. Kadibna wuxuu sameeyey si dimuqraadiyadda iyo anshaxa bini'aadanimada ka baxsan ayuu sameeyey. Caburin ayuu bilaabay inuu caruur yaryaroo magaalada Hargeysa jooga inuu xirxiro, ugu awood sheegto isagoo shaarkii dowladnimo gashan. Xafiiskii ayuu albaabada u laabtay, wixii qalab xafiiska yaalay oo dhan, kombiyuutaradii, wuxuu dhan wuu la wareegay. Somalilandna wuu ka xiray internetka. Soomaaliya iyo adduunka oo dhan waa laga daawadaa. Maadaama nin banker aad ahayd adiguna, ninka guddoomiyaha baanka ee lagu magacaabo ama la magac baxay Cali Baqdaadi, ma taqaana? Aqoon maad u leedahay ee odayga waayeelka ah?
Cali Baqdaadi anugu runtii waan maqlay, laakiin ma aqoonu ma lihi. Anu marka bankerka halkan Toronto la joogin, dee malaha dalka muu joogin buu malaha Carabuhu ku maqlay amaan u malaynaya. Marka inaan aqoon toos u leeyahay ma aha, laakiin dee ficilada imika aan maqlay iyo aan arkayo iyo waxyaabaha uu samaynayo xoog baan ula yaabay. Markaad siyaasi tahay, dowlad u shaqaysa amaad madax tahay, ee aad wax qabsato amaad wax dhisato, inaad lacagtana wax cusub aad qabsato, khasab waxa weye miidiyahu check and balance waa lagu weydiinaya. Marka hadduu haddana waxba isku ogeyn, dee waad garbaxsa, waad leedahay waxaan xoolaan aniga iskale moogtahay. Laakiin wax aan aad ula yaabaa ficilada ninkaas uu ku kacay ay koob ka tahay Hadhwanaag oo albaabada isugu dhufto, dhalinyaradii uu xidho, dhalinyarada inta ka yaacaan Hargeysa ay Xamar galaan, Xamar lagu soo dhaweeyo, maxkamadu maalin walba tago. Aad iyo aad baan arkaa ula yaabay. Midda kale, waxaa kaloo doonaya in halkan aan ka iftiimiyo Hadhwanaag. Anigu dee waxaan ogahay inay ahayd peace mouthka Somaliland afkeeda ku hadasha ee North America ee isku xidha communityga dibadaha iyo dalka markii waddanku aanu telefishinada aanu lahayn. Marka Hadhwanaag qayb weyn bay ka soo qaadatay dib u dhiskii Somaliland, lacagihii la diraayay iyo communicationkii iyo isxidhiidhintii qayb weyn ay ka qaadatay muxuu ahaa Hadhwanaag. Taan uma odhanay because adigaan kula jooga, laakiin xogaal baan ahaa. Maanta in shabakadii Hadhwanaag la xidho oo la siin waayo due process oo maxkamadoodii inay tagaan, oo Horn Cable na la daayey, iyagana labada meeshooda lasoo dhuftay, wax la qaadan kara ma aha. Midda labaad, ninka odayga ah aad ii sheegtay bankerka ilaa banker baan ahaa, dee mala Carabu banker ahaa, anu halkan kuma garanayo moogtahay. Waxa weeye nin very vindictive ahoo sidii jirida u dhaqmaya, jirida ayuu eegyahay. Waayo qofku markuu yidhahdo in iyo inuu yidhahdo waa dhibaato. Xataa ceasefire baa dadku la sameeya, waa la isasaamaxaa, dhalinyarada inuu yani la hadlay ahayd. Dee markaa nin awood isticmaalaya dowladeed ayuunbuu eegyahay, laakiin dee awoodda dowladda saxaafadda muxuu ahaa Hadhwanaag hay-adaha dowladda kuwa ugu muhiimsan bay ku jirtaa, waayo xagga isgaadhsiinta runtii in la support gareeyo ahayd oo la encourage gareeyo oo laydin soo dhaweeyo oo laydin ammaano oo laydin siiyo muxuu ahaa prices waxaa qabateen. Waayo waxaan garanayaa Somalilandun cidiba aanay hadalhaynin oo cidlaa ayaad halkan ka aasaastay Hadhwanaag. Wax kastana, wax kasta oo Somaliland khusayna waad kusoo qori jirtay. Marka the only platform kay ahayd ba berigaa dee good old dayskii Somalilanta. Marka waxaan la yaabanaya waxaan iminka ku dhacay shabakadii iyo dee ninkani dhaqamadiisa.
Okay, waxaa kaloo jira in marxuum Allah u naxariistay Cali Samatar la yiri dad wax suuqay u dilay, uu torture ku sameeyey. Tuki ayaa la yiri dad buu dilay, uu Uu torture ku sameeyey. Sidaan la socono, odaygan weyn ee da'da weyn, caruur uu awow u noqon karo oo kale oo Hargeysa jooga, uu awood dowladeed u isticmaalay iyo lacag u isticmaalay, ayuu xabsi intuu geliyey, lagu torture gareeyey, lagu dilay. Sababaha ka yaacisa dalka ee magaalada Muqdisho ilaa Uganda maanta ay joogaan keentay weyaan. Marka qof dee dhalasho kale haysta sida Tuko kale iyo markay torture noocaas oo kale ay sameeyaan ee human rights ay ku xadgudbaan, marka maxay la kulmi karaan dad noocaas oo kale ah?
Wallahi, if you torture somebody, aad Canadiantooda wax torture garayso oo aad torture garayso, that's a very serious issue. Marka haddii dee Baqdaadi uu torture ku kacay, waa nin Canadian ah. Marka dee dowladda Canadianku they don't tolerate torture, waad ogtahay. Dowladdan la noolahay waa very sensitive waxaa ka yihiin dowladdu. Marka I hope inuu dee sharciga la socdo. Waxaanan runtii anigu ku odhan lahaa, ninkan odayga xoog isuma naqaano, waxaan ku odhan lahaa wixii dhacay way dhacay, laakiin waxaan ku odhan lahaa ninka odayga ah inuu runtii shabakadaasi uu muxuu ahaa faraha ka qaado. Waa shabakad aan laga maarmi karin, communityga u baahan, dadka u baahan, annaga u baahan. Marka isaguna kusoo noqonaya koley dalka. Marka inuu shabakadaasi runtii faraha ka qaado, ya wixii dhacay way dhaceen, inamadii inuu iska saamaxo ayaan anigu ninkaa kula talin lahaa.
Shamis Qardajeex oo fanaanad caan ah, iyadoo waxay sheegtay, iyadoo saxaafadda la hadlo, waxay sheegtay in odaygaa weyn ee Cali Baqdaadi carruurtaa torture gareeyey haddii uu is yidhaahdo Canada kaalay, in ay tiri waan kugu mudaharaad, waan ku mudaharaadanaa. Bal ka waran mudaharaadkaas la qabanqaabinayo ama aqalkiisa hortiisa ama airportka ama meelaha qaarkood in lagu mudaharaado, maadaama uu carruurtan yaryar uu awoog u noqon karo uu dilay, uu torture gareeyey?
Wallahi isaga waxaan taladii aan u sheegi lahaa waan u idhi, waan kuu sheegay. Kursigan uu iminka isagu madaxda ka yahayna weligii ma joogaayo, beri buu ka tegayaa. Caws maxaa la yidhahdaa, caws jira waa lama huraan. Will come back to Toronto, kusoo noqon doonaa. Marka mudaharaadka ay Shamis sheegtay iyo campaignka communitygu ku jiraa, isaga dhibaatooyin bay gaadhsiin doontaa. Waxaana taa kaga sii daranba tortureka, because hadduu isagoo Canadiana torture gareeyay dad, waa very serious issue. Marka waxaan jeclaan lahaa in uu arrinkaasi ceasefire sameeyo ninkaasi oo waxa uu ku jira faraha ka qaado. Dadku waa laysku dhacaa, bilaad waa inay saamaxaan. Markaad siyaasi taheed kursi haysana waa lagu taataabanaya. Anagoo business ku jira koona kastana wax kastana lagu yidhahdaa oo aan siyaasiyiin ahayn. Marka waxaan kula talin lahaa ninkaas inuu sameeyo sida saxda oo ah inuu dhalinyarada faraha ka qaado, shabakadda Haruurana uu soo celiyo waxoodii.
Cumar Kaahin, dadweynaha ku daawanaya wax fariin kama dambeysa aad u sheegi lahayd ma jiraan?
Horta waxaan doonaya inaan salaamo dhammaan reer Somaliland, dhammaanba Soomaalida meel kastay joogaan inaan salaamaan doonayaa. Waxaan doonayaa dhalinyaradii reer Somaliland in la dardaarmo oo aan kula dardaarmo inay iska daayaan qabyaalada. Waxaan doonaya in u sheego dhalinyaradaasi maanta halka dalka waxa dhigay waa qabyaalad, way kala qoqoban yihiin. Waxaan kula talinaya, waan u sheegi jiray dhalinyarada marka nimanka Hargeysa joogay, inay ka xoroobaan qabyaalada oo ay iyagu isku xidhmaan oo dabeedna ay soo saaraan siyaasiyiin iyagu ay soo doorteen oo iyaga danahooda ka turjumaya oo iyaga danahooda wax u qabanaya oo iyaga u soo jeeda inay soo saaraan. Way kuma soo saari karaan dad fiican ay doonayaan iminka siyaasadda taale Somaliland. Nin wax qabanaya oo educated ah oo honest ah oo daacado doonaya dalkiisa inuu wax u qabto kuma soo bixi karo iminka systemka Somaliland ka jira unless ay dhalinyaradu ya sameeyaan change. Marka dhalinyarada waxaan kula talinaya inay isbedelaan, qabyaaladda iska daayaan, iyagaa mustaqbalka iyo dalka iyagaa leh, is haystaan. Intaas iga dardaaran dhalinyaradan anu aad u jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cumar Muuse Kaahin oo stuudiyahan Hadhwanaag TV ee magaaladan Toronto ee dalka Canada nagu soo booqday. Waa anigu Axmed Naasir Jibriil Farax. Cumar, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Thank you very much.
Thank you.
Anytime.
Okay, daawadayaal, sidaas maqal dambe oo xiise leh, is arag dambe oo xiise leh. Goodbye.